Baarlamaan oo isna iska duca qabaa ilaa ogaa, isna waa noo joogaaho, waxiisu ay iska yihiin muddada ii dheerey iyo ma ii socday. Hadda dii lagu yidhaha 10 sana lagu daraa iyo hadda fiiri waktiga baarlamaanka u dhiman iyo waktiga u dhiman doorashada madaxweynuhu ku xigtaa, laakiin baarlamaanka muhiimsan, asaa soo horeeya. Ma laga gaarsiin karaa? Duruufaha jirto. Dhuusamareebaa lagu soo shiray, gobolaa qaar ka baxeen, waddanka oo dhan doorashada hal maalin ka dhacaya la yidhi. Gobol kasta afar meel suuragal ma taha? Hadda masalan ururo diidana Shabaabaa joogta waddanka, odayaasho hore aaween 50 50 oday sooma codeyneyn? Yaa ka nool? Hal qaxa iyo hala dilo soo maa 301 odayoo kale maa dila haddana, iyada lafteeda waa wareer kale. Haddii amar soo saaro ilaa odaga taga waa dilaynaa, see la yeelaa? Ilaa wax hal maalin waaye lagama qeyb. Horta waa inay nabadgelyo ma kuu muuqataa? Nabadgelyo ay ku dhici karto waa rabnaa inay dhacdo, laakiin nabadgelyo baarlamaan noocaas uu ku dhici karo kolleyba duldulaalo badan waa yeelanaa. Waktiga hadda muuqda ee baarlamaan 275 lagu soo dooranaa la leeyahay iyo timeka noo dhiman iyo modalitiga hadda wax loo dooranaa nagu cusub, ila wax hore hadday yihiin sida abadan one man one vote aan la yaabanayn. Too kaleo waxaa timiday one man one vote kuwana ka dhaaf, marka inay dhaceen marka hore waa loo jeeday. Mid kalaa timiday, intaasoo daldaloole leedahay, dadka waa ku cusub tahay, shaki badan doorashadan. Doorashada sida ii muuqata xildhibaanada ugu badan ee lasoo doortay ay ku dhiman doonaan naqane, waxaana dilaya isla qabiilkooda. Marka midaa mid ka xooga asaa xaq lahay, isla qabiilka is dilaya. Marka oo arki doonta within round of year xildhibaanada lasoo doorto iyaga dhexdooda boos kala dilashada oo kala jiri jirtay meelaha suuqyada ah, boosaa la kala dilinaya xildhibaannimo. Taas shaki weyn aan ka qabaa, cabsi aan ka qabaa cadaaladda ay u dhici doonto.